Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya caalamka. Qodobada barnaamijkeena ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shaacisay war lama filaana oo la xidhiidha wadahadalada Somaliland, xilli dhowaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahaa madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug, kaasi oo loo xilsaaray wadahadalada Somaliland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Haddaba warka lama filaanka ee ka soo yeedhay dowladda federaalk ee Soomaaliya ee la xidhiidha wadahadaladaasi ayaa barnaamijkeena aan kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale ee wararkeenana waxaa ka mid ah: madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed ayaa caddeeyey mowqifkiisa ku aadan khilaafka Hirshabelle iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto soo kala dhexgalay, isagoo taageero weyn u muujiyey guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto. Haddaba xog xasaasiya oo ka soo baxday ku-xigeenka Cali Guudlaawe ayaa sidoo kale barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa. Qodobada kale wararkeenana waxaa ka mid ah: maleeshiyaadka ee gobolka Axmaarada ee Itoobiya iyo ciidamada dalka Itoobiya ayaa dagaal adagi uu ku dhex maray isla deegaanka Axmaarada. Dhowaan dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday in gebi ahaanba ismaamulada ay awoodooda hoos u dhigayso, ciidamada gaarka u leeyihiin ee New Booliska ama xoogga gaarka loo yaqaano gebi ahaanba la tirtirhayo, taasi oo gobolka Axmaaradu ay si weyn uga soo horjeesadeen, maantana kaliftay in faraha la isu saaro oo dagaal culusi uu ka dhaco gobolka Axmaarada. Qodobadaas iyo kuwo kaloo dheeraada ayaad ku daawan haysaan la socod wanaagsan. Fadlan haddii aad channel ku cusub tahay, subscribe ta ka ilooban, gambaleel kala furasa la socoto wararka iyo warbixinada ku saabsan Soomaaliya caalamka intiisa kale. Intaas waxay aan daawadayaal qodobada warkeena ugu waaweyn, haatan iyo faahfaahsan. Ugu horreyn aynu ku bilownay: la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya, sharci yaqaan Ibraahim Iidil Suleymaan, ayaa shaaciyey inaysan jirin siyaasad qaran oo dowladda federaalka ay ka dejisay hanaanka loo wajahayo wadahadalada Soomaaliya iyo maamulka Somaliland. La taliya Ibraahim oo waraysi gaara siinayay warbaahinta ayaa waxa uu sheegay in arrintaasi ay sii fogeynhayso wadahadalada midho dhal ah oo ee madaxda isugu ee isaga ee kala dambeeyey ee sii ambaqaadkiisa, maadaama aysan mar kasta ay ku xidhan yihiin maxkamadaha markaasi jooga aragtidooda iyo sida ay rabaan inay u wajahaan wadahadalladaasi. Inta aan ogahay ma jirto siyaasad rasmi ah oo inta ay qaadatay dowladda federaalka ah golaha wasiirada ay keentay oo la leeyahay arrinta Somaliland sidaasi ayaan ku wajahaynaa oo madaxweynaha loo geeyey oo ah siyaasadda Soomaaliya ee ku wajahan qadiyadda Somaliland ma jirta, ayuu ku yidhi la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. La taliyaha ayaa waxaa kale uu soo jeediyey in dowladda federaalka ay siyaasad rasmi ah ay ka yeelato wadahadalada Somaliland, taasi oo saldhig u noqon doonta wadahadalada, islamarkaasna meesha ka saari doonta in hakad uu ku yimaado wadahadaladaasi marka uu hoggaanku baxo ee hogaamiye cusub uu yimaado jagada ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya. Ma jirta siyaasad rasmiya oo wadahadalada Somaliland oo dowladda ay leedahay oo ay dowladaha isooga dambeeya Soomaaliya ama xilalka isooga dambeeya een ay kala dhexlahayaan, ayuu sidoo kale hadalkiisa ku yidhi. Hadalka la taliyaha dhanka sharciga ee madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya xilli uu dhowaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud u magacaabay ergeyga arrimaha Somaliland ee lana rajeynayo inuu dib u furmo wadahadalada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Somaliland, inkasta oo wakhtiga uu ku soo beegmay ee loo sarriftay inay tahay garab lagu siinhayo maamulka Muuse Biixi colaadda Laascaanood oo uu si weyn ugu guuldaraystay kadib markii dadka deegaanka ay duulaankaasi iska difaaceen, magaalada Laascaanoodna laga saaray ciidamada maamulka Somaliland, ayadoo la aaminsan yahay magacaabista ergeygaasi inuu ka dambeeyo Ismaaciil Cumar Geelle oo taageero weyn ku siinayay maamulka Muuse Biixi dagaalka Laascaanood. Waxaana dad fara badani sida maamulada qaarkood maamulka Puntland ay caddeeyeen in arrinta magacaabista ergeygaasi ay salka ku hayso hoos u dhigidda qadiyadda gobolada SSC, taasi oo si weyn ay uga hortimid maamulka Somaliland. Dad fara badan oo arrimaha Soomaaliya daneeyana waxa ay sheegeen in wakhtiga la magacaabay ay tahay wakhti garab iyo taageero lagu siinayo maamulka Muuse Biixi oo hadda dhinac kasta uu jahwareer ka haysto, dhinaca diblomaasiyadda, dhaqaalaha iyo sidoo kale dagaalkaasi oo ay si weyn ugu fashilmeen, guuldarro xoogganna ay kala kulmeen, inkastoo ay khasaare ka geysteen oo dadka rayidka uu khasaare baaxad leh, barakac, dhimasho, dhaawac iyo burbur hantiyeedba la gaadhsiiyey. Haddana guulo wax ku ool leh oo maamulka Somaliland ee ay ka gaadheen dagaalkaasi ma jirto, balse waxaaba beddelkeeda ay ku lumiyeen deegaano ay horey gacanta ugu hayeen, waxaana ay ku waayeen saraakiil hogaaminaysa ciidanka maamulka Somaliland. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasina qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Haatanna khilaafka maamulka Hirshabeelle oo sii laba kacliyay iyo ku-xigeenka Cali Guudlaawe oo isaguna soo galay arrintaasi. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo haatan ku sugan magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi Kenya ayaa ka hadlay khilaafka cusub ee ka dhex qarxay guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeesto Cismaan iyo wasaaradda maaliyadda ee Hirshabeelle, kaasi oo ku aadan mideynta canshuurta maamulkaasi. Yuusuf Dabageed ayaa taageero u muujiyey guddoomiye Cali Jeesto oo ka biyo diiday in canshuurta Hiiraan si toosa loogu shubo qasnada wasaaradda maaliyadda ee fadhigeedu yahay magaalada Jowhar. Madaxweyne ku-xigeenka oo qoraal soo saaray ayaa sidoo kale ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo keeni kara khilaaf hor leh, islamarkaasna dib u dhigi kara howlgallada ka dhanka kooxda argixisada Al-Shabaab ee ka socda gobolkaasi Hiiraan. Sidoo kale waxa uu ku taliyey in lagu socdo hanaankii hore ee canshuurta inta laga xalinayo khilaafka haatan socda ee soo shaacbaxay. Arrintan ayaa waxaa sidoo kale ku kala qaybsamay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Hiiraan oo garab ka mide uu taageeray go'aanka wasaaradda maaliyadda Hirshabeelle, halka uu si cad u diiday mudane Cali Jeeste Cismaan oo ah guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan oo isagu dagaalo guulo laga soo hoyey oo ka dhana kooxaha argixisada Al-Shabaab sanadkan ee gudihiisa iyo sanadkii hore ee lasoo dhaafay dabayaaqadiisiiba horkacayay. Guddoomiyaha ayaa shaaca ka qaaday in qorshahaas uu keeni karo habacsanaan dhan walba ah, ayaga oo ay u horseedi karto in lagu wiiqo guulihii laga gaadhay howlgallada ka dhanka ah ee kooxda argixisada Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu farta ku fiiqay in danta laga leeyahay ay tahay musuq maasuq iyo sidoo kale banaysashada hantida ummadda Soomaaliyeed ee gobolkaasi Hiiraan in lagu cuno magaalada Jowhar. Haddaba wixii ka soo biira khilaafkaasi sii laba kaclaynhaya ee u dhexeeya maamulka Hirshabeelle, guddoomiyaha gobolkaasi Hiiraan iyo sidoo kale wasaaradda maaliyaddaba, qaybaha kale ee barnaamijyadeenna ayaad kula soconaysaan. Ugu dambeyntii waxaan aadaynaa dagaal ka qarxay ee gobolka Axmaarada ee dalkaasi Itoobiya. Warka ka imaanaya magaalada Dibirbirhaan ee dowlad deegaanka Axmaarada ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeya ciidamada federaalka Itoobiya iyo ciidamo ka tirsan booliska gaarka ah ee dowlad deegaanka Axmaarada. Dadka deegaankaasi ayaa ku waramaya in dagaalka ee dhex maray ciidanka federaalka iyo ciidamo ka tirsan booliska gaarka ee Axmaarada oo gacan ka helaya maleeshiyaadka hubaysan ee loogu magacaabo Faana ee oo ku sugan dhulka ee dowlad deegaanka Axmaarada. Dagaalka magaaladaasi ku dhex maray labada dhinac ayaa la sheegay inuu ka dhashay khasaarooyin isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana weli ee ka jirta xiisad aagga labada ciidan ay ku dagaalamhayaan. Maleeshiyaadka ciidanka dowladda dhexe la dagaalamay ayaa ka soo horjeeda qorshaha ay dowladda federaalka ay shaacisay ee lagu kala dirhayo booliska gaarka ee dowlad deegaanada iyo maleeshiyaadka Faana oo deegaanka Axmaarada iyagu ee ka dagaalama. Dagaalkan ayaa imanayay xilli maalmihii lasoo dhaafay deegaanka Axmaarada ay ka socdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo qorshaha dowladda federaalka ay ku doonayso in lagu kala diro ciidamada gaarka ee dowlad deegaanada ka jira dalkaasi Itoobiya. Haddaba dagaalkaasi iyo xiisadda cusub ee kasoo cusboonaatay iyadoo dhowaan uun dalka Itoobiya lagu soo afjaray colaadii ka socotay waqooyigaasi ee kooxda TPLF oo mar talada dalka Itoobiya gacanta ku haynaysay ay muddo 2 sano ah ay dagaal xoogan ay la gashay dowladda dhexe ee dalkaasi Itoobiya, iyadoo ugu dambeyntii kooxdaasi lagu qasbay inay qaadato heshiis nabadeed, iyada oo lasoo afjaray colaadii 2da sano ka socotay waqooyiga dalkaasi Itoobiya iyo gaar ahaan gobolkaasi Tigree. Haddaba dowladda Itoobiya ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday in gebi ahaanba meesha laga saarayo ciidamada gaarka ee dowlad deegaanadu ay leeyihiin, kuwaasi oo si toosa u hoostaga maamulada xilligaasi ka jira. Si weyn ayaana gudaha dalka Itoobiya looga hadalaya arrinta ku saabsan ee kala diridda ciidamada gaarka oo deegaanada muhiim gaar iyaga u ah, iyada oo muuqata in ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed uu hadda la soo baxayo qaab dictatornimo ah iyo in awoodda isagu isu koobo, cid isaga ka soo horjeeda ama isaga ka fikir duwanna aysan kusii dhex joogi karin dalkaasi Itoobiya. Haddaba wixii ka soo biira umuurtaasi waxaad kula soconaysaan daawadayaal iyo dagaalkaasi.